Horta insaanka aniga adigaa la yidhaahaa, ana wa anta huwa alinsaan. Meel kale ha ka raadin, shay majhuulna ka hadli mayno. Kitaabka Ilaahay anigu khaasatan markaan u fiirsaday, ixsaa fara badanoo tiro badanna ma koobin, ma samaynin, laakiin markaan u fiirsaday kalimatu linsaan fi kitaab illaahi, meel kasto ay ku timaado waxaa daba taalla dembigiisa iyo ceebtiisa baa Ilaahay ka sheekeeya, ama asalkiisa iyo wuxuu ahaa. Laakiin meelna anigu hadda ma xusuusto, ma xusuustaan odhan karaa, liannahu waa laga yaabaa inay jirto, laakiin ma xusuusto meel Ilaahay lafda alinsaan insaan uu ku sheegayoo uu ku ammaanay. Marka insaanku sidiisu uma ammaana, laakiin wuxuu ammaananayaa markuu sifaad qaato, sifaadka Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu ammaanaa addoommada asxaabu sifaat buu Ilaahay ammaanaa. Rabbigay wuxuu ammaanaa wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Cibaaduraxmaan kaasuu Ilaahay ammaanaa. Ama alinsaan haddaad u fiirsato, ina alinsaana ladaluumun kafaar, ina alinsaana lakafuur, khuliqa alinsaanu min cajal, khuliqa alinsaanu haluuca, إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا، لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط. Adigu bal raadi, waa kaas ila raadiya, waa xufaad baad wadatiin ood garanaysaan. Meel meesha ka duwan waa meesha insaanka asalkiisa laga hadlayo, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimin oo kale iyo. Ama insaan bisifatihi daatihi kuma ammaana, bal ee Ilaahay daa'iman wuxuu xusuusiyaa asalkiisu inuuna waxbaba ahaynba. Waxyaalaha laga abuurayna markii la tilmaamo waa waxyaalaha asalkooduba mustaqdar yihiinoo ciid iyo dhoobe iyo candhuuf. Candhuufta insaanka laga abuuray ma la socotaan inay mukhtalaf bayna ahli lcilmi ay tahay fii tahaaratiha wa najaasatiha? Horta insaankaagan isqaadqaadayow, rabbigii ku kibrayow, ma la socotaa asalkaagaba in la isku haysto? Asalka lagaa sameeyeyba inba la isku haysto, ma nijaas ba mise waa Daahir? Oo culimmada qaarkood ay dheheen waaba nijaaso, waa mithla albowl, waaba kaadi oo kale. Qaarna ay dheheen maye, insaanku waa maxalu sharaf, walaqad karamnaa bani aadama iyo soo daliishadeen iyo axaadiid kale oo iyadana tusinayso. Oo almuhim waxaa kugu filan in laysku kaa haysto ee ha iskibrinin, ha isqaadqaadin. Anta daciifun mustadcaf, miskiin baa tahay. Asluka ciiddaas aadan hadda kursiga aad ka dhigatoodan ku fadhiisanaynin, oodan ogolaynin inaad khamiiskaaga cad iyo dharkaagan aad ku fadhiisato baa lagaa sameeyey. Dhoobadaas ciiddaasaa lagaa abuuray. Marka labaadna waxaad ahayd candhuuf, min sulaalatin min maa'in mahiin. Haddii ay dharkaagii ay soo gaadha layska maydhayo oo mustaqdar ah. Marka saddexaadna calaqaad isu beddeshay, calaqa daman mutajamidan caaliqan fii jidaari raximi ummik baad ahayd, xinjir yaroo dhiiga baad ahayd. Haa, waa adigaaga naftirkaaga, ninkaagan weyn ee sharafta lehe, maqaamka lehe, fulaan ahe, wasiirka ah ama cilaanka ah ama madaxweyne ah, waxaa doontaba noqo. Waxaa la yidhi nin boqorradii horeoo dadkii hore ahaabaa wadda soo marayoo dadkii baa ka kala cararayoo nin dadkii iska zuhaadda iska ahaayee saalixiinta ahaabaa meeshii iska istaagayo, aan meeshii isagu ka tegin, meeshii waddadii uu marayo wuu u qasday oo u tegay oo wuxuu yidhi, adigu maxaad Waddada u bannayn weyday sida dadka iga kala cararay oo kale, miyaadan i garanayn? Markaasuu yidhi: balaa acrifuk, waan ku aqaanaa. Kolkaasuu yidhi: kumaan ahay? Meeshuu filayay inuu yidhaaho waxaad tahay sumuwa alamiir iyo jalaalat lmelig iyo fulaan iyo, wuxuu yidhi: adigu soo maaha, waan ku aqaanaayo, asluka nutfatun madira, asluka nutfatun madira, awaluka nutfatun madira, wa aakhiruka jiifatun qadira, waalaana taxmilu fii batnika alcadira. Wuxuu yidhi: awalkaagu nutfa madira baad ahayd oo mustaqdara, candhuuftaa wasakhda baad ahayd, aakhirkaagana jiifa mayid ahoo iyadana la iska aasaya baad yaa tahay aakhirkaaga. Hadda ood socotana calooshaada waxaan la sheegin baad ku wadataa. Haddii ninkaasina nin fiican buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: wallaahi maa carafanii ilaa ant, waxaa idaba orordayay imay garan, adiga ay gartay. Fayaa ayuha alinsaan, calaqa baad ahayd, daman mutajamidan caaliqan fi jidaari raximi ummik baad ahayd. Yaa ku ogaa? Yaa kaa warhayey? Man kaana caaliman bik? Imisaa Ilaahay ku celcelinayaa fii kitaabihi, wuu ku xusuusinayaa oo xusuusinayaa. Qur'aanku waa mawcida, waa tadkiir, waa tadkiirun biaslik. Adigaagaa muuqaalka iyo qaamada iyo sharafta iyo magaca leh waxaa ku soo maray muddo aad ahayd calaqa, dhiig yar, xinjir yar oo ilmagaleenka hooyada raximkeeda ku jira ayaa ku soo martay. Kunta curda baad ahayd, waxaad halis u ahayd socsocodkii hooyadaa meelaha ay socotay inaad ka soo qubato. Yaa meeshaa kugu hayay oo kugu ilaaliyey ilaa rabbuka wa mawlaaka wa sayiduk? Dadkan hadda aad kaga mashquushay Rabbigaa kumay ogeen kan ku ilaaliyey ee ku dhaqaaleeyey ee ku kobciyey huwa rabbuk, waa Rabbigaa. Waa inuu xubbigiisu uu noqdo aclaa xubbin, jacaylka ka badan kaad jeclaanayso waa kee? Subxaanahu jala jalaaluhu. Calaqa markaad ka soo gudubtayna gabal yaroo hilibaad ahayd, mudqa qadra maa yumdaqu baad ahayd. Mudqadaasaa haddana Ilaahay cidaamkaaga, lafahaaga Ilaahay ka sameeyey, haykalkaa cadmigaa Ilaahay kuu abuuray, kan madaxa iyo kan luqunta iyo feeraha iyo lugaha iyo gacmaha iyo tarkiibka cajiibka leh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu rakibay. Hilibkaasaa Ilaahay cidaamkaaga ka sameeyey, haddana hilib kalea Ilaahay dusha ka sii saaray, markaasaa Ilaahay haddana saan dusha ka sii saaray, kolkaasaa Ilaahay ku qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu indhahaagii iyo dhagahaagii iyo sankaagii iyo afkaagii iyo ku wada sameeyey. Ma la socotaan samayntaas, abuuritaankaas, khilqadaa cajiibka lehee badiica ahee wax la mida aysan jirin meesha Ilaahay ku sameeyey? Soomaydaan maqal? Hal mugdi ma aha, saddex mugdi hoostood baa Ilaahay ku abuuray. Farsamadan hadda maanta lagu aad ku indha sarcaadsan tahay, waxbay sameeyeen, waxbay kaneeyeen, aad kuwa wax sameeya qol mugdiya may wax ku samayn karaan? Asxaab al iPhone waljalaxy haddii qol lagu soo xidho la yidhaha sameeye oo nalka loo damiyo, gidaarkay madaxa la dhici lahaayeen. Allahu rabu alcaalamiin insaanka wuxuu abuuray taxta dulumaatin halaath, uuna sheegay fi kitaabihi fi suurati zumur, fi suurati zumari qaala rabbuna jala jalaaluh: yakhluqukum fi butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fi dulumaatin halaath, fi dulumaatin halaath, dulmati albatni wa dulmati almashiimi wa dulmati alraximi. Caloosha waa mugdi, dheertan iyo waxaan ku hareeraysan waa mugdi, ilmagaleenkii baa sii mugdi ah. Halkaasaa Ilaahay sancadan cajiibka lehee, badiica ahee, diqadan u samaysan ahee baa Ilaahay ku sameeyey oo mubarmajka ah, weliba la barmajeeyey. Garh baan aniga adiguba leenahay, garhkaa miyaad qabtay kolkii hore? Maya, wuu kugu barnaamijaysnaa. Xataa ilka ma aadan lahayn kolkii aad caloosha hooyadaa ka soo baxday, laakiin way barnaamijaysnaayeenoo waktigii aad u baahnayd baa Ilaahay ku beegay.
Caloosha hooyada markaad ka soo baxaysay ilka umaadan baahnayn, waxaad u baahnayd carab aad ku jaqdo naaska hooyada iyo bishimo yaryaroo kuu qabta ibta naaska hooyada baad u baahnayd iyo indha aad wax ku raadsato. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal lahu caynayn, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Tafaasiirta bacda aqwaali ahli lcilmi ay thadyayni baa la sheegay. Ilaahay baa kugu hanuuniyey naaska hooyada inaad jaqdo. Camaliyatu ridaaca in aad nuugto ama aada jaqdo naaska hooyada sahal ma aha, liannahu cilmi ma lihid, fahmi ma lihid, wax laguma sheegi karo. Dadka adduunka joogo o dhan hadday isu tagaan kuuma tilmaami karaan, kuumana sheegi karaan si aad u nuugto, laakiin Ilaahay baa ku baray subxaanahu jala jalaaluhu. Caloosha hooyada markii ay muddadeedu kuu dhammaatay, Ilaahay waa ka waddada kuu sahlay. Boqortooyadiisan waa ka Alla nagu marti qaaday. Meesha tan aan joognaa waa boqortooyo Ilaahay. Dhulka isagaa iskale, cirkana isagaa iskale, qoraxda iyo dayaxana isagaa iskale. Cid ku haysata miyaad maqasheen? Isagase ma maqasheen isagoo le marna waan ka tanaasulay? Imisuu Ilaahay ku celceliyaa dhulka iyo cirka iyo wamaa baynahumaa inuu abuuray, welina leeyahay lilaahi mulku samaawaati waalardi, lilaahi maa fi samaawaati waalardi, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. Meeluu yidhi dadkan siiyey miyaad maqasheen? Waa istikhlaaf, waa lagu siiyey, walaakinahu istakhlafak, laakiin isagaa iskale, waa boqortooyadiisa. Sohyindadan iyo xuduudahan ay dadku ay samaysteen waa min suncihim, waa min abaatiilihim, laakina alxaq Ilaahay baa iskale, dhulkan isagaa iskale. Kenya hadda anigu fiisan kusoo galay, yaa ayuha alkeniyuun, fiisa markaan idhi Kenya raba inaan tago, fiisa baa la fiisa la isoo diray. Fiisa macnaheedu waa maxay? Waa isti'daan, waxaan idni ka dalbayaa dowladda Kenya inay ii ogolaato waddankeeda inaan soo galo. Dowlad walibana saasay tiri, waxay tiri siyaadadeenna iyo waxaa ka mid a inaan cid annaga naga mid ahayn soo gelin ilaa hadduu fiisana soo weydiisto. Haddii aan iska cafinina cala alaqala baasaboor ku soo galo. Adigu ma fiisaad u soo qaadatay boqortooyada Ilaahay? Baasaboor maad soo goosatay? Fiisa maa lagaa rabay? Goormaa timid? Yaa ku keenay? Istadaafaka rabuka, maliikuka, sayiduk, mawlaak, xabiibu qalbik, rabbuk, laa ilaaha ilaa hu. See u ilowdaa boqortooyadiisa kugu marti qaaday? Ha kugu marti qaadee ma aha, adigu isdabar ma ahe, isagaa noloshaada dabaray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay cunaad u baahnayd, laakiin afka waxba kamaada cunayn. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaabaa Ilaahay isku xidhay xarig ay wada garanayaan hooyooyinku, idinkuna waa aragteen baan u malaynaya. Ilmuhu markuu ka soo baxo hooyadii xariggaa waa laga gooyaa. Xariggaasaa cuntadu kuu soo mari jirtay. Yaa kuu soo mariyey? Rabbuk. Hooyadaa waxay doontaa cunto, qeyb ka mida Ilahay xaggaa kuu soo mariyey. Xariggii marka la gooyey, adiguna aada soo baxday, meelaad wax ka cuntana aadan haynin, Rabbigaa miyuu ku iloobay? Maya. Warshad aan horay u shaqaynaynin waa iska sii samaysneed oo Ilaahay waa u sii sameeyey hooyadaa, laakiin horey umay shaqaynayn. Warshad baa shaqo bilowday cusub oo caano soo saartay biqudratihi subxaanahu wa tacaala. Waxay doonto hooyada ha cunta, qayb ka mida Ilaahay caano ka soo mariyey. Caanaha soo bixitaankooda iyo adiga soo bixitaankaaga yaa isku beegay? Haddaadan Rabbi kariimahoo raxiimahoo oo marbuub baa tahay ku tarbiyeynaya uusan jirin, Ayuha alaxmaqu aljaahilu almulxidu, mid kastoo mulxida oo Allahu akbar, Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisu badanaa. Insaanka noocaasa kuwa ka mid ah maanta waxay ku leeyihin ilaahba ma jiro. Mid baa berisaa yidhi, yaa ku abuuray baan ku idhi, waddamada gaalada mar annagu joogno. Kolkaasuu yidhi, hooyaday baa i abuurtay. Waxaan hooyadaa ma intay caloosheeda ilmagaleenkeeda intay gelisay gacanta miyay sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, maya, waa iskaga samaysmay, meeshaan ku samaysmay. Waayo waxaan markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday, maalinta caloosha hooyadaa ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay? Hamburger, burgerkay jecel yihiin mise batates? Yarkii mutarjimkaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, maya, maya, ma cunin. Maxaad cuntay baan idhi. Wuxuu yidhi, waa caanihii hooyaday baan cabbay. Markaasaan waxaan ku idhi, caanahaas hooyadaa miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Caanaha ma lahayd? Wuxuu yidhi, ma ogi. Waxaan laakiin anigaa og, adigana markaad guriga tagto hooyadaa weydii, caanaha maysan lahayn. Yaa isku beegay oo isku wakti ka dhigay adiga soo bixitaankaaga iyo caanahaas inay soo baxaan? Yaase ku baray meeshaa in la marka meelahaasoo kale markaad geliso ood cidhiiriga aad geliso, way iska ictiraafayaan. Anigu in badanoo la kulmay, markaa halkaa aad marayso wuxuu leeyahay kolleyba awood baa jirta, awood baa jirta. Ilaahay buu diidan yahay magaciisa inuu sheego. Kuu diidan yahay waa kuma? Rabbuka yaa insaan, aladii rabbaaka wakhalaqak actaaka asamca walbasar. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Aniga waxaa la yidhi muxaadaradaada waxaad ka dhigtaa rixlat linsaan ilaa caalami alkhuluud, laakiin calooshii hooyadii baana weli ka soo dhammaanba, goormaan caalam alkhuluud gallaa iyo aakhiro tagnaa? Muxaadaradiina waqtigeeda waaba iska soo gabagaboobay, tanaaban laga baxaynba. Ninkaagaa weyn iyo islaantaadaa weyn, markaad caloosha hooyada ka soo baxday haddii laga sheekeeyo yaaba laga dhammaanaynba. Miyuusan Rabbi kariim ahayn, arxamu araaximiin ahayn, inuu caano hooyadaa kaa siiyey markaad caanaha u baahnayd, inuu ilka kuu soo saaray? Ilkahani dhakhaatiirta ilkahan weydiiyey qaar ka midoo, waxaan ma laf baa? Mayay dheheen. Oo waa maxay? Waa waxa intaasoo goor ka adag bay dheheen lafka, lafta oo maaddo kala ah oo Ilaahay inuu sameeyey subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasay mayna si mujaazaf ahoo la iska tuurtuuray usoo bixine, qaybo cajaa'ib laa loo sameeyey. Qayb inaad wax ku goosataa Ilaahay ka dhigayo, waa thanaaya, waa foolasha. Haddaad rooti goosanaysa iyo hilib goosanaysa iyo aad ku goosanaysaa, waana gaajaysantihiin inaad kasii maaragtay. Waxaa weeye waa goosashada loogu talagalay. Qayb waa anyaabahoo, waxa weeyaan waa micyaa la yidhaahaayo, waxa aad adag yaa lagu burburiyaa, iyo marmarka qaarkii haddii dagaal ay arrintaadu ay noqoto iyo yaa loo isticmaalaa, muduca weeye. Qayb waa adraasoo, waa gawso oo cuntaday ku rugaan. Qaybaha yaa sameeyey? Yaa sida ugu wanaagsan ee asturan kugu sameeyo? Haddii gawsaha halkan hore la keeni lahaa ood cuntada dadka hortiisa ku bajaqbajaqsan lahayd, adigu waad ku macaansan, laakiin waa foolxume. Yaa kuu asturay oo xaggaa hoose kuu geliyey? Ilkahani waa aalaad xaadda oo ad adag oo seefo ah. Carabkan miskiinka ahee hilibka ah yaa kala ilaaliyey? Ma la socotaa inaad laba fuq, fuq bay Soomaalidu dhahan baan u malay, af Carabiga waa isku, Soomaaliga waa isku mid eh, fuq iyo fak weeye, fak, fak weeye biluga alcarabiya. Alfuq fakkaani, fuq, fuqan kore ma dhaqaaqo, kan hoosaa dhaqdhaqaaqa. Ma la socotaan saa? Bal fiiri, waa isku yar, waa fiirisay soo ma? Kan kore wuu iska taagan yahi, ma dhaqaajin kartid. Kan hoosaa carabku la socdaayo. Waxaa la yidhi hadday labadu wada dhaqaaqi lahaayeen, beri horaa carabka eber laga dhigi lahaa. Man aladii sanaca hada asanca alcajiiba? Markaa ilkihii laguu soo saaray Ilaahayna ogaaday rabbigaagii ku abuuray uu ogaaday inaad hadda cunto u baahan tahay. Man aladii actaaka aطacaam? Huwa rabuka laa ilaaha ilaa hu. Hal xabo oo bariis, hal xabo oo badara, hal xabo oo masago ah, hal xabo oo galley ah, inteena meesha fadhidaynu isweydiino iyo intana daawanayso, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan xabad ma samayn karaan bariis? Hal xabo haruura ma samayn karaa? Hal xabo oo galley ah ma samayn karaa? Xabad digira ma samayn karaa? Xabad qamadiya ma samayn karaa? Xabad fawaakihda la cuno, sida fawaakihda lagu macaansado, muuskoo kaleeto, hadday isku tagaan dowladaha adduunka ugu sarsareeya oo dhan maalkoo dhan isuga xabad muusa ma samayn karaa? Man sanaca laka aطacaam? Waad iska ilowday marka Ilaahay uu ku xusuusin. Mawcidatu alqur'aani tudakiruk. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi anaa sababna almaaa sabaa. Falyandur ilinsaanu, insaanku hadday moodo ho arko, nadrata ictibaarin weeye, waa fiirin maalin kasta waa fiirisaa markaad cunaysid, nadrata ictibaarin wa fikrin weeye, dib ugu noqo. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi anaa rabu lcaalamiina sababna almaaa saba. Biyaha annagaa kusoo dejinnay baa Ilaahay leeyahay. Uma shaqaqna alarda shaqa. Xabadani dhulka iyadoo ma soo goyn karto, haruurkani dhulka ma soo kala jebin karo, annagaa u soo jeexnay. Uma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabban wacinaban waqadba afara'aytum maa taxruثuun antum tazracuunahu am naxnu الzaaricuun low nashaau lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun inaa lamughramuuna bal naxnu maxruumuun. Ma akramaka rabbii wasayidii, ma axlamak, laa ilaaha ila Allah. Nin baan berigiisa anigoo xaramka jooga, Kacbada agteeda fadhina, ayaan arkay isagoo sujuudsanoo wuxuu ku ducaysanayaa ducaa cajiib leh. Wuxuu leeyahay: yaa man yarzuqu wayucaafi wayuncimu wayucطi man laa yacrifuhu laa tamnac man qad carafak. Wuuna la jahrayo cajaa'ib. Wuxuu leeyahay: yaa man yucطi, yaa man yarzuqu, Ilaahay arsuqayey oo caafinayey oo wax siinayey oo barbaarinayey kuwa aan garanaynin, kii ku gartay ha u diidin oo aniga ahoo kuu sujuuday. Subxaana Allahi almalik alcallaam. Indho yarta adduunka iyo indho waaweynta iyo caddaan iyo madow iyo yaa qoodiya. Ibna Aadam laa yastatiic, cuntadiisa ma samaysan karo. Waxa la cabo caanaha ugu fiicanoo dhiig iyo uus dhexdoodaan uga soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Imise litir oo caanaa dadku insaanka maanka adduunka jooga maalintii cabbaa? Ha qatra dhibic caanaa ma samaysan karaan, awooddooda ma aha. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, marka arrimaha Ilaahay nooga sheekaynayo oo barbaarinteenna hore lanooga sheekaynayo oo barwaaqada lana siiyey lanooga sheekaynayo oo habeenkan iyo maalintan laysugu keen bedelayo ee lanagu dhaqaalaynayo ee lanagu kobcinayo lanooga sheekaynayo oo intaa Ilaahay ku soo celcelinaya, maxaa lagaa rabaa? Tawaquf baa lagaa doonayaa, inaad yar istaagtaa lagaa doonaya. Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay xayawaanka kale waa kaa duway. Caqligaaga ku fikir oo Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ku jeclow. Taasi waa taa weeye, waa daaru dunyaa baa la yidhaha. Waxaan ka sheekaynayno o dhan hadda waa maxalu itifaaq. Almulxidu walmujrimu walkaafiru walmuslimu walmu'minu way iswaafaqsannahay, cidina ma diidin. Gaal beri aanu ku kulannay Ingiriiska Oo ay meel intay ugu yar leexsadeen oo ay dhaheen waan ku yar xidhaynaa, waxoogay adigu saacaday ay haysteen, ayaa in su'aalo badan buu i weydiiyey, oo maxay, oo xaggeed ka timid, oo xaggeed ku dhalatay, oo taqriiban 2 saac 3 bay dhannayd ama way ka badnayd intuu wuxuun i weydiinayay, wuxuu doono i weydiinayay, wax kastana waa u jawaabay. Markuu dhammeeyuu yidhi, "Hadda way iska tegi kartaan." Ayaan idhi, "Maanta oo dhan way la hadlaysay, aniga 5 daqiiqa isi aan kula hadlay." "Yes, of course, yes, of course." Waxaan idhi, "Saddex su'aal, saddex uun baan rabaa inaad ka fikirto igana jawaabto. Anta makhluuq, waa lagu abuuray. Faman khaaliquk? Yaa ku abuuray? Hada su'aal, awal su'aal. Makhluuq baa tahay, faman khaaliquk? Sheekh Cabdilbaasid waad garanaysaan, baa mutarjimi ahaayoo isna dee Ilaahay iigu kaalmeeyey oo usii dhigdhigay oo sokor yaa igu sii daray iyo alaab fiican. Faman khaaliquk? Ko waa awal su'aal. Su'aasha labaad, anta makhluuq, waa lagu abuuray, falima khuliqta? Maxaa lagu abuuray? Ujeeddada lagaa lahaa maxay tahay? Danta lagu abuuray maxay tahay? Su-aasha saddexaad, makhluuq baa tahay, meeshaad joogto adduunyaa la yidhaah, mawd baa kuu dambeeya, dhimasho. Famaada bacda almowt? Mowdka kadib maxaa jira? Wallaahi ikhwaanii, zaman horey ahayd, mana iloobin ilaa hadda. Ninkii waxbaa ku soo degay, ninkii waa rundudsaday, hoos buu fiiriyey, cabbaar buu moodaa inuu fikirayey. Markaasuu intuu soo kacay uu neef weyn soo saaray ayuu yidhi, "Saad sheegaysaan ahay, makhluuq baan ahay, weliba dhibtaysan oo murugaysan. Waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "adigoo kale inaad iga neefiso, ii raaxayso." Hadal noocaasa ayuu ku hadlay oo uu ii sheegay Cabdilbaasit. Waxaan idhi, "Maanaa marka kuu jawaaba?" "Haa, ii jawaab, min fadlak," buu yidhi, "ii jawaab please, adigu ii sheeg." Marka 5 daqiiqa iguma filaanin. "Wad," buu yidhi, "waktigay doontaa qaadatee." Fursaan helo, Rabbigay baan ka hadlay, Rabbulcaalamiinaan ka hadlay. Waxaan ku xusuusanayaa qisadan Suuratu Shucaraa, sagaal aayadoodoo isku xiga oo aayad waliba qaala, qaala, qaala. Ma aragteen? Waa xiwaar iyo hadal ka dhaxeeyey Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Fircawn baa hadal edebdarro ah oo su'aal edebdarro oo ay edebdarro ay ku jirto buu weydiiyey Muusa. Qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin. Wamaa waxaa loo isticmaalaa hayru lcaaqili, yani muxuu yahay rabbulcaalamiinka aad sheegaysa, soo maa? Muuse fursuu helay oo Ilaahay ka hadlo. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircawn waa ka gudbay oo wuxuu u gudbay tahakum iyo jees jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu ku hadlaya ma maqashaan kan? Muusa maba u jawaabinba, tiisii horuu watay. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa ka gudbo, caybuba u gudbo. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Waaba waalan yahay. Muuse kama jawaabin, ma waali ma dhihin. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaadii weydiisay wuxuu ku yidhi jeesjeeskii, caydii midna ugama jawaabin, Ilaahay unbuu ka hadlay. Insaankuna Ilaahay in lagala hadlo waa wuxuu ugu jecel yahay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha baa insaan kasta qalbigiisa ku jirta, laakiin waxaa daboolay khashaawata iyo dulmiga iyo kufriga daboolay. In yar haddaad Ilaahay kala hadasho, insaankaa wuu ta'auraya. Ilaahay baan kala hadlay, waxa loo abuuray oo cibaadadan kala hadlay, aakhira inay daar dhaba ay jirto baan kala hadlay. Wa fi lakhiiri ninkii aad iyo aad buu hadalkii u jeclaystay. Isagii baaba markii dambe wuxuu yidhi, waxaan iska islaamo waan heli doonaa," buu yidhi, "laakiin bal hadda aan emailka iyo waraaqaha iyo kala qoranno."
Waan u baahnahay inaan had iyo goor idinla soo xiriiro. Wallaahi waxaa ka muuqatay raqba iyo baahi baa ka muuqatay, waana baahan yihiin bani aadamka mashriqan wa maqriban, caddaan iyo madow, indho yar, indho maaweyn, kulligood waxay uga baahi badan yihiin Rabbigood inay bartaan oo Rabbigood ay caabudaan ma jiraan. Wax kaloo kaafin karana male, wax kale oo baahidooda dabooli karana male.